Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeenkii xalay ku dukaamaystay suuqa caalamiga ee Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka dukaamaysanaya suuqa caalamiga ee Xayaat Market. Dhismaha Xayaat Market ee isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxaa xalay dukaameysi u tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa suuqa kasoo muuqday isagoo qeybaha kala duwan ee Xayaat Market uu ka kooban yahay booqanaya, welibana dukaameysanaya, waxaana uu suuqa ka iibsanayay ra-iisul wasaare Rooble waxyaabihii uu u baahnaa. Suuqan ayaana ah mid lagu diyaariyey nooc walba adeeg suuq ee aada u baahan tahay. Suuqa Xayaat Market ayaa ahaa mid si caadi ah u shaqeynayay xilliga ra-iisul wasaaraha uu ku holanaa dukaameysiga. Rooble ayaa dhinaca kale muujinayay inuu la dhacsan yahay hanaanka horumarinta ganacsiga ee Xayaat Market oo lagu diyaariyey adeeg walba oo bulshada ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii uu tegay dhismaha suuqa Xayaat Market waxa uu bogaadiyey maalgashiga dalka iyo standarka suuqa ama hanaankan horumarneed ee suuqa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la sheekaystay oo mid mid u gacan qaaday macaamiisha Xayaat Market oo ku faraxsanaa inay arkaan ra-iisul wasaarihii dalka oo ka dukaamaysanaya Xayaat Market. Suuqa Xayaat Market ayaa ah suuq la jaanqaadaya nidaamka casriga ee suuqyada caalamka, waana suuq wax walba u idil yihiin. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.